Maanta shirkeenna waa arrimaha mudnaanta u leh dhaqaalaha iyo maaliyadda Soomaaliyeed ee 2023. Ugu horreyntii, shirkan waa runtii waa shir muhiima oo loogu talagalay inaan maaliyadda sanadka 2023 aan ka hadalno, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan arrintan oo ah maanta aan u taaganahay inaan ka hadlo arrimaha ugu muhiimsan oo aan rabno qorshaha sanadkan 2023. Waxaan rabaa inaan waxaan daraasad wanaagsan ka sameynay habka ururinta dakhliga iyo ilaha dhaqaalaha sida dekedda, airportka iyo dakhliga canshuuraha beriga, kuwaas oo aan ku ogaanaynay caqabadaha ka jira ururinta dakhliga iyo nidaamka canshuuraha. Annaga oo ka faa'iidaysanayno qiimeyntaas, waxay wasaaradda maaliyadda hirgelisay tillaabooyin lagu saxaayo arrimahaas, laguna horumarinayo nidaamka lagu shaqeynayo. Waxaan diyaarinay qorshe howleedka ku aadan canshuur qaaditaanka 2023. Qorshahaas waxaa uu diiradda saarayaa fulinta iyo dhammaystirka canshuuraha lagu qaadayo dakhliga gudaha, gaar ahaan dakhliga laga qaadayo qofka, income taxiga iyo shirkadaha oo dhan. Wasaaradda waxa ay ku howlan tahay sida loo hirgelin lahaa nidaamka electronic-ga ah oo iyadana aada muhiim u ah si ay u sahlanaato ninka bixiyaha ah oo bixiya canshuuraha iyo siduu canshuuraha maaragtay ku diri lahaa oo aada ugu sahlanaa lahayd. Waxaa kale oo sanadkan 2023 wasaaradda maaliyadda ay iyadana qorsheynaysaa sida ay dib u eegis ugu sameyn lahayd tariifadda. Waxaan ognahay tariifadda dekedda inay tahay tariifad aan casri ahayn oo ah tariifad lagu canshuuraayo sida maxay ahayto ha canshuuraha waxaa lagu canshuuraa sida box yar iyo box weyn, taas oo aanan ahayn canshuur la aamini karo oo maaragtay la aaminsan yahay in lacag badan ay ku dhumi karto. Waxaa kaloo aan wasaaradda hadda diyaar u tahay inay ka shaqeyso Somali Custom Automated Systemka oo SOMCAS, kaas oo systemka u sahlinayo in shakhsiga iyo shirkadaha ay soo dejinayo canshuuraha si sahlan ay usoo gudbisan karaan manifestadooda, loogana canshuuri karo si sahlan. Waxaa wasaaradda ayadana ay qorsheysay in dekedda Muqdisho mar dhow la dhigi doono, insha Allah, scan, scankaasoo noqon doono mid ay dhexmarayso containerka oo dhan si loo arko waxa ku dhex jira. Waxaan ognahay in inta badan containerska ay ku dhex jiraan items tiro badan, itemskaas oo aada u adag tahay in canshuurtiisa la xadeeyo, sababta oo ah marka aad furto waxaad arkaysaa tobanaano ama 20 item oo ku dhex jirto. Waxaa sidoo la qorsheynayaa inaan sameyno wacyigelin oo ah sida ay dadka canshuurta u bixi lahaayeen. Waxaa kaloo maaliyadda qorshe ugu jiro in dib aan u eegno canshuur dhaafka, canshuur dhaafka oo aada u adag runtii aan la fahmi karaynin, sababta oo ah waa lacag badan ayaa ku dhinta canshuur dhaafka. Xoojinta wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda inta udhexayso iyo hay'adaha kale oo ka shaqeeyo dhinaca maaliyadda.